Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood nooga bartay inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto mid dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo siiba ku salaysan qaacidooyinka yaan xaggan kasoo gudbinaa. Maanta ay tahay taariikhdu habeenkii labaad ee barakeysnaa bisha Ramadaan, waxaan aanu leenahay Ramadaan kariim. Waxaan leenahay: Allaahuma yaa faariqa alfurqaan wayaa manzila alqur'aan bilxikmati walbayaan baarak lana fi shahri Ramadaan. Aamiin, aamiin, aamiin baan leenahay. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Marka mowduuceena maanta wuxuu ku eegyahay, waxaan soo proof garaynaynaa proof oo OLS estimator oo anakoo ku proof garaynaynaa BLUE. Waxa looga yiri qaybtani waa qaybtii shanaad ee maha qaybtan afraad. BLUE marka waxaa looga jeedaa waa linear unbiased iyo estimatorkan based linear unbiased estimator. Linearka maxaa loo yiri? Bal alpha iyo betaga iyaan si kala macnaynayna. Intaan intaa u guda gelin, markaa bal mawduucyadii aan horey usoo baranaynay min 1 ilaa 4 aan soo yar dul orodno. Waxaan iri economic theory lasoo diyaariyaa waxaa loosii bedelaa mathematical model. Mathematical model waxaa loosii bedelaa econometric model. Econometric model marka la joogo loosoo diyaariyo iyo data collection iyo information gathering baa lagu soo daraa. Kabacdi modelkaan soo diyaarinay la estimate garayaa. Marka la estimation sameeyana waxaa la sameeyaa test, waa in la tijaabiyaa, then markaasaa lasii macnayaa. Waxaan niri types of variable waxay u kala kacaan dependent, independent iyo control. Dependent wuxuu waa isna waa explained variable baa la dhahaa, determine variable oo endogenous ka la dhahaa. Independentna waxaa la dhahaa explanatory, exogenous iyo determinant baa la dhahaa. Controlna xaggan uu jiraa. Control waxaa loogu soo daray qeybtan caafimaadka ama wax laboratorically proof sameynay marka ay jiraan. Sidoo kale haddana waxaan soo fiirinay marka la sameynayo econometric model walba waa inuu shanta shay uu propertyga waa inuu shanta shay uu yeeladaa. Ka koobaad waa theoretical plausibility waa inuu lahaadaa, explanatory ability waa inuu lahaadaa, accuracy waa inuu lahaadaa, forecasting ability iyo simplicityna waa inuu noqdaa. Sidoo kale waxaan linear regression labaan u kala qaybinay, waa simple iyo waxaan ka dhignay multiple. Marka xaggaasi ay xgaas ay xabad tahay, kaas waa simple. Marka ay laba iyo wax ka badan ay tahayna waa multiple. Sidoo kale waxaan soo sameynay oon qaacidadu soo saarnay oo estimation baa soo sameynay anakoo isticmaalayna least square method baan soo isticmaalay, method of moment waan soo isticmaalay, maximum likelihood ama ka loo yaqaano estimation of function with zero intercept. Saddexdaa baan soo sameynay oo isku wada mid baan kasoo saarnay. Marka beta iyo alpha qaacida baan soo saarnay, qaacidadaasaan kasoo saarnay waa kan. Markaan aan isticmaalinay least square kanaan soo saarnay, beta waxaa lagu helaa sidan ama sidana lagu helaa, as well as alphana waxaa lagu helaa sidan. Kuwa kale method of moment iyo maximum likelihood labaduba waa isku mid, noocan baan soo saarno, waan proof garaynay iyadana. Sidoo kale waxaan soo sameynay property of OLS estimatorka kaan maanta u soconno. BLUEgaasaan soo dul istaagnay. Waxaan niri waa linear, kabacdi waa unbiased bay yihiin, sida kalena minimum variance bay leeyihiin baan niri. Inta baan soo sheegnay bay ahayd. Marka maanta waxaan dul istaagaynaa qeybtan anakoo soo proof garaynaynaa proof OLS estimator as BLUE, anakoo proof garaynaa maanta waxaan dul istaagaynaa. Marka BLUEgaas waxaa loogu jeedaa waxaan isticmaalaynaa Gauss Markov theorem baan theoremkaasa ama loo yaqaana ama kaasaan isticmaalaynaa. Marka Gauss Markovku wuxuu gebi ahaanba lagu sheegi karaa waa based, waa linear unbiased estimator. Marka saa loo akhriyana BLUE bay noqonayaa. Marka maanta qaybtan markaan leenahay linear, bal waan proof garayna alpha seebuu linear ku noqday, betana seebuu linear ku noqday. Marka bal aan proof garayno beta, proof linearity of beta. Marka waxa aanu garanaynaa from qaacidooyinkeenii hore, beta hat waxay lamid tahay summation of small x iyo small y oo loo sii qeybiyey summation of x small square. Marka x iska smallkan waxaa weeyaan waa deviation form. Waxaan oran karnaa large x i minus mean of x i, y-gaasina waxaan isna oran karnaa y i minus y mean. Marka annaka waxaan uga dan leenahay waa kan y Qaacidana qaadina, meesha y-gaasaan substitute garanaynaa. Marka aan substitute garayno, waxay noo soo baxaysaa sida. Marka meeshii y-gaas qaacidadaasaan gelinay, sanaan usoo dhignay. Kabacdi tani waan isku sii dhudhufanaynaa x i iyo y i. Markaan ku dhufsno summation of x small x i iyo y large i, waxay noqonaysaa xaggan. Kanna waa mean of y, summation of x i oo small kaasa looga jeedaa, over summation of ta tan ta intaas waa small x, right? Laakiin waxaan ogsoonahay summation of x i, saan xaggan aan u sheegnay, x i waxay lamid tahay small x i over minus mean ama x bar ba ayaa laga naaqus. Hore waan uga soo sheekeynay kan. Then marka x i summationkii aan summationkaan u dayno, x i meeshii x i large x i minus mean of x i markaan gelino, waxay ka dhigan tahay tanna taa lagu dhufan, tanna taaba lagu sii dhufan, right? Markaan tanna taa ku dhufano, tanna taa ku dhufano, waxaan ogsoonahay summation of x i gan wuxuu uu lamid yahay n x i, macnaha meankaas wuxuu lamid yahay summation of x over n, sooma? Marka inadi xaggan haddaan geyno, summation of x i waxay lamid tahay intanaan qaadina, meeshaasaan gelinaynaa. Marka aan meeshaa gelino, waxay noo soo baxaysaa n x mean minus n x mean. Marka labada aan kala jarno, waxay noo soo baxaysaa waa zero, right? Then kani waxay kasii dhigan tahay, haddii xaggan ay zero noqotay, taasi markaa waa zero bay ka dhigan tahay. Summation of x i gaasi waa maxay? Waa zero. Markaa zero lagu dhufto y meankaas, xaggaas qaybtaas way isla tegeysaa, qaybtan kale unbaa noo soo hadhaysay ka dhigan tahay. Taas way isla tegeysaa. Marka maxaa noo soo hadhaysaa? Qaybtan kale unbaa noo soo hadhaysaa. Qaybta kale markaa noo soo hadho, waxaan leenahay summation of x i iyo y over summation of x i baan leenahay. Marka qaybtan inta xaggan xigta haddaan let aan raano oon ku matelno k i number, maadaama fixed kani waan saan oran karnaa. Muxuu markaa qaacidadu waxay isku bedeleysaa? Waxay lamid tahay beta hat summation of k i lagu sii dhuftay y i. Marka tani waxay ku tusisaa inuu degreegoodu uu waan yahay, uuna marnaba power noqonaynin. Then maxaan kusii proof garaynaa? Ka dhigan tahay kan waxay ka dhigan tahay summation of k i. Waxaan uga jeednaa, waxaan odhanaa k one plus y one, k two plus y two, k three plus, way socon ilaa k n up to y. Marka wax ay power yeelanaysaa ma jirto ygu. Then waxaan odhan karnaa marka b beta is linearly in y bay noqonaysaa. Marka saasaan ku xaqiijinay inuu linear yahay beta. Sidoo kale waxaan haddana xaqiijinaynaa bal alpha isna aan xaqiijino inuu linear yahay. Markaan aan alphaan xaqiijinayno, waxaan ogsoonahay, isna waxaan garanaynaa sidii aan meeshii qaacidadii aan betagan ku xaqiijinay. Waxaan yidhi beta summation of k i y i waa kuwan kii aan ku proof garaynay kan betagii. Then qaacidadeeni commonka noo ahayd ee alpha markaan lasoo raadinay waxay ahayd alpha hat waxaa lagu raadiyaa y hat minus beta hat lagu sii dhuftay mean. Xaggan betaga marka haddaan intaa qaacidada aan gelino, qaacidadeeni waxay isku bedeleysaa y bar waxay lamid tahay summation of k i y i iyo x i. Marka intaa la isku dhufto, maadaama kaasi uu constant yahay, xagga horuu kasii baxayaa. Waxaan helaynaa y mean minus x mean summation of k i y i. Iminka xaggan sidaan aada u aragtaan, qeybtaas y-gaas waxaan odhan karnaa y mean wuxuu lamid yahay summation of y over n. Marka haddaan meeshii y aan tirada aan gelino, waxay noo soo baxaysaa qaacidadu sida tan: summation of y i oo kaa ah over n laga sii naaqusay intan meesha ku xigta oo soo dejisanay. Markaasan si kale oo labaad waanu dhigi karnaa. Xaggan summation baa taalla, xaggan summation baa taalla. Summationka common limit waan ka saari karnaa, right? Parenthesis intaan furno, xaggana y i baa yaalla, xaggaasna y i. Ama xagga hore waan geysan karnaa ama xagga dambena waa isna waan geyn karnaa. Marka qaacidadii haddaan imikasan u bedelno, alpha hat waxay lamid tahay summation of one over n. Xaggan markaan aan kasii saarno summationka, aan xaggan keenno, y-ga aan kasii saarno, xagga geyno, gudaha maxaan ugu herayaa? Waa one over n. Marka waxaan ugu saarna, waxaan ujeednaa y-gaas miyuu yahay degree wax power noqonaya mise maaha. Marka hadafku waa inta lasoo saaro. Hadduuna y-gaas wax degree una lahayn ama square una yeelanaynin, then qaacidadan o dhan ama let intaan raano wax kale aan kusii bedeli karnaa. Marka waxaan odhan karnaa Intan haddaan xitaa dhiraano z, let be intan ay z aan ku wakiilino, alpha hat waxay noo noqon kartaa z hat z i times y i. Marka taas waxay ku tiisaa alpha is linear in y ba ka dhigan tahay. Marka I hope maanta waa video yaroon aan bishan ugu talagalay, aan maanta xaggan waxaan kasoo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, oon haddana idinku celinayaa ducadii noo ahayd: Allahuma yaa faariq alfurqaan wayaa manzil alqur'aan bilxikmati waalixsaan baarak lana fi shahri Ramadaan baan leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo allahuma inaka cafuun kariimu tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah.